Dayn cafinta Soomaaliya, deynta laga cafiyo, in cunaqabataynta hubka nagala qaado iyo inaan xubin ka noqonno Qaramada Midoobay, golaha ammaanka inaan ka noqonno xubin aan joogto ahayn. Saddexdaba Farmaaja iska lahay, saddexdaba Farmaaja ka shaqeeya, dowladda Farmaaja ka shaqeysa. Saddexdaaba shaqo oo Farmaajo soo qabtay yahay. Maalintii uu xilka wareejinaayana, maalintii xilka uu wareejinaayana, Farmaajo isagaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhahay: 2024-ka ayaan xubin ka noqonaynaa golaha ammaanka, waa kasoo shaqeyna madaxweyne, waana kugu wareejinay. Haddaan been sheegaa saa caddaynteeda uu leeyahay Farmaajo shaqo uu Farmaajo qabtay inaan inta ku xaqiro oo dalkay dadka u qabtay aan ka been sheego oo idhaa was dagaashannahay, anigu dhaqankaygaba ma ahaba. Waxyaabahan TikTok lagu arkay ah waa laytu baraaca saas ha dhihin, waxaasi wax shaqayn kara ma professional maba ah, waxaas wax professional ma ah.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa Daahir Cabdulle Calasow. Waa ninka ugu saameynta badan beesha Hawiye dhinaca baraha bulshada. Waa ninka sida xun u aflagaadeyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mid ka mid a mucaaradkii ugu weynaa ee Farmaajo xilligiisii aadka u diidanaa, laakiin maanta isagoo aan la qasbin, isagoo cidna aysan laaluush siinin, isagoo cidna aysan erga ahaan ugu tagin, ayuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qabtay wax kasta oo shaqo ah oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu sheeganayo. Deen cafinta, EAC oo lagu biiray, cunaqabateynta hubka oo la qaaday, Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ay ku biirtay. Waxa uu leeyahay Daahir Calasow waxaa Ilaahay ka sukow sababteeda iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dad badan oo beesha Hawiye ka soo jeedana fikirkan way la qabaan, laakiin taageerayaasha dowladda arrintan way ka dhaadhici la'dahay. Haddaba daawadayaal, waxaan kuusoo gudbinayaa caddeymaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii taageersanaa iyo kuwii kasoo horjeeda ay keenayaan inuu ahaa nin dalkan iyo dadkan wax u qabtay, laakiin la xaqirayay markii xafiiska uu joogay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Dad badan ayaa dood ka keenay yaa iska leh guulaha dowladda Soomaaliya ay sheeganayso. Ma dowladdan ayaa iska leh mise dowladdii ka horreysay ayaa iska leh? Dhammaan guulaha la gaaray ee cunaqabateynta hubka la qaaday, deen cafintii la sameeyey, urur ganacsiyeedka gobolka ee EAC oo lagu biiray, iyo weliba Qaramada Midoobay oo kursiga aan joogtada ahayn Soomaaliya ay ka heshay 2025-ka, 2026-ka, 72-dii ayaa ugu dambeysay Soomaaliya. Taageerayaasha dowladdan ku hormaraya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa anaga wax walba noo sameeyey. Birmadle Xasan Sheekh Maxamuud dalkan Ilaaha usoo diray, isagaa guulo itus oo itaabsi ah ummadda tusay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxay leeyihiin annaga nabad iyo nolol waxay qabatay weligeen maanaan arkin, annaga weligeen indhaha ma saarin Farmaajo oo ummad Soomaaliyeed wax wanaag ay leedahay ka shaqaynaya. Waxaan arki jirnay Farmaajo oo in Hawiye la laayo, Hawiye la go'doomiyo, hantidooda la burburiyo, siyaasiyiintooda la dilo, hantidooda la burburiyo oo keliya ka shaqaynaya. Laakiin haddii fikirkaas uu jiray 2 sano ka hor intii Farmaajo xafiiska uu joogay, maanta dadkii Farmaajo aflagaadeyn jiray, dadkii Farmaajo har iyo habeen baraha bulshada usoo fadhiisan jiray oo siyaasaddiisa dhaliili jiray, iyagoo aan la garaacin, iyagoo qoray aan lagu qaban, iyagoo aan la laaluushin, iyagoo dhib kale aan loo geysan, ayay baraha bulshada maanta soo fadhiisteen. Waxay leeyihiin waxaan qiraynaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guulaha maanta la gaarayo isaga uu fure u ahaa. Daahir Cabdulla Calasow muuqaalkiisa waad soo daawateen, wuxuu ka mid yahay dadka aadka iyo aadka baraha bulshada uga difaaca qadiyadda haweenimada. Waa nin beesha Habargidir ka soo jeeda. Daahir Calasow waa nin wariye ah, waa nin wariye ah oo waxa uu sheega saameyn ay yeeshaan marar badan. Daahir Cabdulla Calasow maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wax uu qabtay annaga nooma muuqato, Farmaajo shaqo uu soo qabtay ayuu dhammaystiray, madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay, ila waa madaxweyne Soomaaliyeed, shaqadan haddii uu ka seexan lahaa lama qaban lahayn, waa sax, meesheeda iska olileed. Laakiin Daahir Calasow ayaa maanta wuxuu leeyahay daawade, waxaa sax ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax qabtay. Bal u fiirso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xabiibul malaayiin, dadkii taageersanaa.
Markii ay dhahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalkan u roonaa, waxbuu qabtay ninkaas, waxbuu process badan uu sameeyey, CBB ayaa tihiin ayaa la dhihi jiray, waa la aflagaadeyn jiray. Welina CBB inay yihiin waa la aaminsan yahay, laakiin aragtida siyaasadda marka la qiimeeyo waxaa soo baxaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo legends uu ka tegay, taariikh fog iyo dhaxal uu ka tegay. Daawadayaal, Farmaajo qoraal ayuu soo saaray, dowladdii shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu hambaliyeeyey sida ay wax u jiraan. Wuxuu sheegay marka in processka ay dowladdiisa soo bilowday. Farmaajo afkiisu ka sheeganaya, annaga ma waxaan sheegan. Xasan Cali Khayraa soo hadlay, isagana wuxuu yidhi annagaa soo bilowna processkan, waana ku faraxsannahay in meel wanaagsan uu gaaray. 2018-kii ayuu processkan bilowday. Marka daawadayaal, waxaa meeshan ka soo baxday in haddii adiga wanaag aad samayso oo wanaaggaaga la arki waayo marka aad samaynayso, maalin aad fog tahay, meel dheer aad jirto, ama maalin aad dhimatay sheegayaan. Weliba Soomaalida marka qofka uu dhinto wanaagiisu way sheegaan. Tuug mujrima Ilaahay ka furtay, ummadda laayay, hantida ummadda dhacay haddii aad tahay, xataa maalinka aad dhimato oo lagu soo xabaalo, ninkaas maasha Allah uu ahaa, waa ninkii Soomaaliya heshiiskaas u saxiixay, waa ninkii diyaaraddaas raacay, waa ninkii kursigaas noo hayay, waxbaa la leeyahay. Laakiin maanta Ilaahay wuxuu xukmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo dalka ka maqan in dadkii kasoo horjeeda siyaasaddiisa ay qirayaan inuu wax qabtay ninkan, inuu wax qabtay, in laga qaldanaa Farmaajo, in Xasan Sheekh Maxamuud uu wixii Farmaajo uu sameeyey oo keliya igu sawir ay ka tahay. Inkastoo madaxweynaha uu ka cudur daartay, uu yidhaahday annaga waxaa naga go'an inaan dhammaystirno processyadii annaga hore aan u bilownay, kuwii gadaashan la bilaabay, kuwii naga sii horeeyey, sida ay tahay inaan u dhammaystirno. Soomaaliya waxay ku guuleystay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Horta kursi saameyn leh ma aha, laakiin Afrikay ku matalaysaa. 72-dii ayaa ugu dambeysay, 50 sano kadib ayay ku guuleysatay. Haba ahaatee daawadayaal, kursigan ayaa micno badan ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo. Dalka Soomaaliyeed xaalad halisuu ku jira. Soomaaliya waa la kala qaybsanaadii annagoo yaryar aan maqli jirnay, hadda way muuqataa. Laakiin kursigan inuu Ilaahay badbaado uga dhigan waan rajaynaynaa, inkastoo uusan saameyn lahayn. Daawadayaal, kursigan helistiisa dadaal badan ayay dowladda Soomaaliya hadda ku bixisay, dowladdii ka horreysa dadaal ayay ku bixisay, dowladdii kasii horreysa dadaal ayay ku bixisay. Waxaa marka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan waxayba u noqon kartaaba ololo doorasho oo xoogan oo uu ku samaysan karo marka doorashooyinka la gaaro sanad iyo bar kadib, oo madaxweynaha Soomaaliya hadda muddo xiliedkiisa ay uga harsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sameynaysa wax kasta oo ay doonayso in ay ku muujiso in horumar Soomaaliya ay sameynayso. Soomaaliya waa dal soo kobcaya, cadaalad darra iska jirto, dulmi ha ka jiro gudaha dalka, laakiin arrimaha marka la fiiriyo caalamiga ah, Soomaaliya horumaro waaweyn ayay ka sameynaysaa. Soomaaliya wadamo badan ayaa hadda kusoo dhiiranaya inay maalgashi ku samaystaan. Soomaaliya wadamo badan ayaa hadda kusoo dhiiranaya inay xulufo la noqdaan. Soomaaliya waxay ku jirtaa ururo waaweyn ay ku jirtaa, IGADay ku jirtaa, waxay ku jirtaa African Union ay ku jirtaa, Jaamacatul Carabay ku jirtaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa urur ganacsiyeedka EAC ay ku jirtaa, Qaramada Midoobay ku jirtaa, ururkan waxay ku jirtaa iyaduna Qaramada Midoobay hoos tagta ee ganacsiga ku jirtaa. Meel ay ka maqan tahay Soomaaliya maanta ma jirto. Waxa markaan waxay tahay arrintii gudaha in la xaliyo oo dulmiga dalka ka socda, boobka hantida dadweynaha lagu eedeynayo dowladda iyo waxyaabahan in banaanka lasoo dhigo, qofkii wax dad ay leeyihiin xadana sharciga la marsiiyo, kii dhul laga qaatay dhulkiisa loo celiyo, kii dad laga dilay mag la siiyo ama loo qisaaso qofkii dadka ka dilay, in dalka micnaha muwaadiniintiisa ay noqdaan kuwo u siman sharciga. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol maanta way dabaaldegayaan, waxayna u dabaaldegayaan in xaqiiqdii bannaanka ay soo baxday oo ninkan timihiisa uusan beeran uu iska tegin. Laakiin maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taariikh uu ka tegey, wanaag uu ka tegey, horumar uu sameeyey, dhammaanna waxaasoo dhan sababta u sameeyey ay tahay in Soomaaliya taariikh fog ay yeelato. Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ereyga uu ku celcelin jiray waxay ahayd markii uu joogo xafiiska ereyga wadaniyad, laakiin dadka mucaaradka xilligaas ku ah waxay dhahayeen, ilaa maanta ay aaminsan yihiin in wadaniyadaasi ka har la xoqanaya uu ahaa, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda been uu u sheegi jiray, iyagoo leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin tuug ayuu ahaa, wuxuu lunsaday hanti badan oo xisaab xer lagu sameyn lahaa miisaaniyaddii dowladda ayuu lunsaday.
Marka ninkaasi wadaniinta waxba kama ogeen, laakiin maanta xaqiiqda ayaa banaanka usoo baxday. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentigaad noogu reebi kartaa. Sii share garee muuqaalka, gruubyada aad ku jirta sii gaarsii. Waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.